Hadday dhanka khayrka u xambaaraanna, waa dad isbeddel fiican samayn karaya. Sida ogeed baa saxaabadii diintan arkaanta u ahayd ee dhistay dhallinyaray ahayd. Madiina dee taarikhyahanadu waxay idhahdaan dagaaladii baa mariyey odaydii, odayba ma deganeen, laba nin bay ka sheegeen wax oday oo deganaa, Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo Abi Caamir Alfaasiq baa wax da'a la sheega maca salaatiintooda, Sacd ibnu Cubaada iyo Sacd ibnu Caadi, dhowr iyo 30 jireen maca salaatiintooda, ragga kalena dhalinyara wada ahaayeen. Saxaabadii muhaajiriinta ahaana ee raggii hore, markii uu nebigu dacwada bilaabay wax 40 gaadhiba nebiga ku jiray calayhi salaatu wasalaam. Inta kale waa ka wada yaray. Abibakar dhowr iyo 30, 37 meelaha, Cuthmaan 34, Cabdiraxmaan ibnu Cawf 30, Cumar ibnu Khataab 27. Kuwa kale intooda badanina 20-kay ka yaraayeen, casharatu mubashiriin oo dhan hadaynu. Marka waxaan la hadlay inaan tilmaamno dadka wax bedelay dhallinyaray ahaayeen. Haddaba mas-uuliyadda aynu iminka tilmaamayno, inagu aynu u dan leenay dhallinyarada waa laga rabaa, kama warramayno tii naftiisa ahayd mas-uuliyaadka, waxaynu ka warramaynaa tijaahi lmujtamac, bulshada iyo isbeddelkeeda iyo waxqabadkeeda mas-uuliyadda ka saarayna waa maxay? Bulshadu marka hore, adduunka marka la joogo, waa la isku xidhan yahay oo mashkilad kasta oo meel ka dhacdaa dadkao dhan bay saamaysaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa ayaa Ilaahay ku tilmaamaya. Waxaana laynoo tilmaamay inaynu istijaaba la nimaadno. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul idaa dacaakum lima yuxyiikum. War dadka muuminiinta ahaw, Ilaah iyo rasuul aqbala markay idinku yeedhaan wax noloshiinu ku jirto. Diintu nolol baa ku jirta Ilaahay ku tilmaamay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina waanzalnaa ilayka nuuran mubiina maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Diintu waa wax nolosha loo gargaarsado. Haddaba laba shay ayaa dhallinyarada laga rabaa. Midi waa xumaha inuu.